Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun hal sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo lacaga ku ganaaxday tafatiraha telefishanka Horn Cable Cabdiqaadir Salebaan Casayr Cabdiqaadir Coday oo muddo ku dhow 2 bilood ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa cambaareeyey xukunka ay maxkamaddu ku riday Cabdiqaadir Coday, isagoo dhanka kalena kasoo horjeesaday racfaan ay xeer ilaalintu ka qaadatay xukunkaasi. Haddaba gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Damaanadii waa la naga diiday runtii Coday in aanu kusii dayna aanu doonaynay. Hase yeeshee maxkamaddu waxay naga aqbashay tallaabadii labaad oo ahayd ti ay doonaysay xukuumaddu in telefishkaasi la xanibo isna, taasoonu arkaya runtii inay tahay arrin labaad oo saameyn ku yeelanaysa runtii mihnadii saxaafadda. Maanta ayuu go'aankii gaadhay dacwadii dhegeysigeedii muddadaasi 2da bilood oo soo socday. Waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay hal sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Runtii urur ahaan waa soo dhaweynay xukunkaasi. Sifo kasta markii hore ha ku qaldanaado ama sifo kasta ha loo maro qaldane, xukunka waa soo dhaweynay. Waxaananu runtii doonay inaanu marno nidaamka markaasi wariye Cabdiqaadir Coday aanu hawshiisaas ku dhammayn lahayn.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.